Saamaynaysa dhallinyarada oo ku socota. Qisadani waxaa noo warinayaa imaamkii la odhan jiray Alxasanu Albasriy. Xasanulbasri waa wada garanaysaan oo ma baahana sheegsheegid. Hase ahaatee qisadan uu noo soo gudbiyey. Wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah, qorraxdu kulushahay, gurigayga ag maraya, waxaan arkay buu yidhi janaase ama meyd la wado. Meydkaasi afar nin baa wadda, haweenay da'ana waa daba socotaa. Waan yaabay buu yidhi, ma janaaso qof muslima oo tirada intaan la eg ay waddo miyaa dhici karta? Raggii baan shaneeyey buu yidhi, waan raacay. Janaasadii waa aasnay, wiil buuna ahaa. Markaynu aasnay ayaynu ka soo godoonnay buu yidhi, ka soo laabannay, afartii nin baa i soo raacay, haweenaydiina qabriga ayay ku hartay. Nimankii baan weydiiye, waxaan ku yidhi: Allah idinku dhaarshaye, janaasada tan maxay tahay? Dadku mayse ogayn qofkaani inuu dhintay. Afartiinnan qof iyo haweenaydaani aad waddaan, sababta u soo raacdeen tiradan oo aad u noqoteen dadka kale ay idiin soo raaci waayeen waa maxay? Waxay ku dheheen: annagu xaaladaasi aad ulama soconno. Afarteennaan nin haweenaydan ayaana soo kiraysatay, lacag bayna siisay si aan wiilka u mayrno oo aan ugu kafanno oo aan u aasno. Marka hooyadaas ayaa dhashay, ayay igu yidhaahdeen afartii nin wiilkan meydka ee la aasay. Xasanulbasri wuxuu yidhi: nimankii baan ka haray. Hooyadii hal saac bay dul fadhiday buu yidhi qabriga, marna waa ooyeysaa, marna waa dhoolla caddaynaysaa. Saacad kadib way ka soo dhaqaaqday qabrigii. Waan ka hortegay buu yidhi Xasanulbasri, waxaana ku yidhi: Allaan kugu dhaarshaye, ii sheeg xaaladda tan janaasada wiilkaada afarta qof soo qaaday iyo xaaladaadan aad joogtay qabriga siday ahayd. Muxuu ahaa wiilkaadu uu qaban jiray, uu ahaan jiray? Iiga dhac buu yidhi qisada. Waxay ku tidhi: iga durugniyahow, masiibada igu dhacday laguguma asiibine. Wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay Xasanulbasri oo ka mid ah culimmada muslimiinta, marka qisadaada iyo dhacdadaada iiga sheekee hooy. Waxay ku tidhi: haddaadan ka mid ahaan lahayn culimmada muslimiinta wallaana kuu sheegeen, sababtoo ah cid kaloo fahmaysa arrinkaani ma jiro. Waxay ku tidhi: wiilkaygaani waa wiilkii caasiga ahaa, qalbigiisuna ahaa mid angegan ama qallalan, dadka magaalada deganna waa garanayaan iyo xaafadda guud ahaanba. Waxay tidhi: wiilkaygu kama tegin shay alla ka caraysiinaya ilaa waa sameeyey. Hase ahaatee bay tidhi, dadku waxayse garanayaan waxaa weeye in markii ugu dambaysay uu wiilkayga toobad keenay, Ilaahay ayuu u noqday markii dambe. Waxaana noqday bay tidhi habeenka bartamaha intaan soo tooso mid u ducaysa, waxaana dhihi jiray: Rabbiyow, cid kale miyaan leeyahay oo ii gargaarta? Ilaahow, wiilkaani caasiga ee dembiyada iyo macaasida ku dhacay soo hanuuni. Markii hore waxay tidhi waxaan ahaa mid habaarta, laakiin markaan Ilaahay xaggiisa ku cararay ayaan Alla u baryey inuu soo hanuuniyo. Ilaahay waa iga aqbalay bay tidhi ducadaydii, wiilkaygiina waa soo hanuunay, dembiyadana faraha ayuu ka qaaday. Markii dambe waxay tidhi wiilkayga Alla wuxuu ku imtixaamay xanuun, xanuunkaasoo fariisiyey oo noqday qof firaashka dul saaran. Geeridu markay u soo dhowaatay oo ajashiisii soo dhammaatay ayuu ii yeedhay maalin maalmaha ka mid ah, wuxuuna yidhi: hooyadaye, Allaan kugu dhaarshaye, haddaan dhinto dhamankayga waxaa dhigtaa dhulka, dhamankayga kalena waxaa saartaa lugtaada, waxaana tidhaahdaa abaalka qofka Ilaahay caasiyey waa sidaan oo kale, Ilaahay amarkiisa qofka khilaafa sidaana u dambaysa dheh hooyo, ayuu ku yidhi. Hooyadani waxay tidhi sidii uu ii dardaarmay wiilkaygu waan sameeyey. Intaysan naftu ka bixin ayuu dhamankiisii dhulka dhigay, anna lugtayda ayaan dhamanka kala saaray dhaarin uu i dhaariyey kadib. Kadib markaan sidaas sameeyey ayuu isoo fiiriyey, ayay tidhi hooyadii, asagoo igu fiirinaya il aad moodid sogootin. Markaasuu wuxuu igu yidhi: Allaan kugu dhaarshay hooyo, qofna haw sheegin dhimashadayda, sababtoo ah haddii ay ogaadaan geeridaydu dadkii i yaqaanay ma noqonayaan kuwa Ilaahay naxariis iiga tuuge, sababtoo ah intaan caafimaadka qabay ama noloshayda badankeeda wax khayra anoo samaynaya igama arkin. Keliya waxaa ii samaysaa hooyo dhowr qof oo aad kiraysatid oo ciidda igu shuba. Waxaan kaloo kaa codsanayaa, ayuu yidhi hooyo, markii lay aaso oo nimanku tagaan qabrigayga inaad muddo saacada sii dul fadhidid oo aad ila joogtid ilaa aad arkaysid calaamad Alla iga ifiyo. Hooyadani waxay tidhi: Allaan ku dhaartay Xasanow, aasitaankii kadib qabriga ayaan fiiriyey anoo ooyaya, markaasaan idhi: Rabbigayow, yaan leeyahay oo aan adiga ahayn? Yaa ii gargaaraya? Ma rabbi kalaan leeyahay? Rabbiyow, kani waa wiil dhallinyaro ah oo kugu caasiyey intuu noolaa.
Isuna horay u ahaa mid qallalan. Ilaahayow saamax oo u dembi dhaaf, jannadaadana geli, hana u qaban wixii uu soo sameeyey. Wallaahi baan ku dhaartay, bay tidhi, sidaa markaan idhi, codka wiilkaygaan ka maqlay qabriga gudihiisa isagoo dhahaya: "Hooyo, iska tago, iska bax, waxaan helay Rabbi inuu yahay mid deeqsiya, karaamadiisuna badan tahay." Wallaahi, bay tidhi, codkiisaan si faseexa u maqlay sidii asagoo hor jooga oo kale. "Iska baxayuu igu yidhi hooyo, deeqdii Ilaahay waan helay, sidaan filayay ma noqon, jannada ayaa albaab layga furaye. Allahayow, Rabbi kale malihi oo aan adiga ahayn." Wataas ayay tidhi hooyada tan qisadayda. Qabrigaada intaan lagugu dhisin adigu horay u dhiso. Intaad adduunyada joogtid saad wanaagsan qaado, towbaddana Ilaahay weydiiso inuu ku waafajiyo. Hooyadani waxay tidhi: calaamad iga farax siisay ayaan arkay intaan qabriga dul joogay oo aanan filanayn. Ilaahay wiilkayga inuu u naxariistay, ducadaydiina iga ajiibay ayaan xaqiijistay. Wiilkeedii aasnaa muddo saacada ee u cabsanaysay ayaa la hadlay oo yidhi: "Waxaan aaday Allaha naxariista badane, hooyo iska tag, Allaha naxariista badan waa ii naxariistay." U fiirso oo maskaxdaada ku sawiro qof caasi ah oo dembiyo badan sidaana ku dhintay oo Alla sidaa ugu naxariistay. Wiilkaani wuxuu ahaa markuu noolaa mid dembiyada aad u badsada, hooyadiina ku caasiyey, laakiin markuu toobad keeno rabbigiisu noqday oo uu isgartay, sida Alla oola dhaqmay arag. Qabriga gudihiisu ka soo hadlay si uu u faraxgeliyo hooyadiis, hooyadiisoo markaasi dul joogta qabriga dushiisa oo murugaysan, sababtoo intuusa dhiman ayuu ku dhaarshay inaysa qabrigiisa ka tegin ilaa ay arkayso calaamad u bishaaraynaysa. Qof Ilaahay caasiyey ba Alla sidaani oola dhaqmaya, ka warran qofka Ilaahay ateecay? Naxariista Ilaahay siday u ballaaran tahay soo ma aragtaan, walaalayaal? Haddii aad aragtid qof macaasi ku dhex jirana, ha moodin in Alla u carooday oo Alla uu fogeeyey. Laga yaabaa in uu jannada kaaga horreeyo ruuxaas. Dhammaanteen waan dembaamaynaa, dhammaanteen waa khaldamaynaa oo dembi waa ku dhacaynaa. Qof macsuuma ma jooga adduunyada tan, laakiin waxa muhiimkaa ee aad u nooshahay khaatumada wanaagsan inaad Ilaahay ka baridid, towbaddana tiigsatid.